Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Shakaal TV oo si toos ah idinka imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaad idinla socodsiin doontaa hadduu Allaha awoodo leh uu raalli ka noqdo anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Martidaha barnaamijku waa Muxiyadiin Shamsi Abdeeq iyo sidoo kale Sacado Siciid Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ku nool. Barnaamijka dooda mawduuciisa wuxuu noqon doonaa hadduu Allaha awoodo raalli ka noqdo xilliga haasaawaha ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan. Iyaga ayaa dabcan barnaamijka qayb ka ah oo idila daadihin doona. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu horeyn martida barnaamijka soo dhaweeyo. Waa idin soo dhaweynayaa si wada jira.
Waan dhownahay walaal Mas-uul Cabdiqaadir, waanad ku mahadsan tahay barnaamijkan inaad nagu casuunto.
Dhammaantiin waan ii mahad celinayaa, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bahda Shakaal TV oo nagu soo casuuntay maanta doodan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waryahana wareysanaya Mas-uul Cabdiqaadir. Waan dhownahay.
Mar kale waa idin soo dhaweynayaa. Ugu horeyn barnaamijka ayaynu si toosa daawadayaal u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan Muxiidiin weydiiyo. Muxiidiin, bal fikir ahaantaada ragga iyo dumarka markay noqoto yaa khiyaano badan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley marka la yidhaahdo khiyaanada, micnaha labada qof ee haasaawaya, waa iska caddo xogay dumarkaa khiyaano badan. Taana waxaan usoo daliishan karaa dee waxaa jira maahmaahyo hore oo lagu sheegay. Waxaan ka xasuustaa hadda ka mid ah naagi kunna way la sheekaysataa, kowna way kala baxdaa. Marka iskuma jiro kolley dad iskuma jiro oo dumarkaa khiyaano badan baan odhan lahaa.
Sacdiya, dhankaaga?
Kolley aniga ahaan fikirkiisa ma qabo. Maahmaahda qudheeda inkastoo la sheega, anigu waxaan leeyahay waan kasoo horjeedaa.
Maba aaminsanida maahmaahda?
Maba Aaminsani baan leeyahay.
Marka ma la dhihi karayaa waxoogaa si gaar aad iskugu dhilaysaanoo dumarku waxay aaminsan yihiin inay ragga khiyaano badan yihiin, raggana sidoo kale waxay aaminsan yihiin in dumarku khiyaano badan yihiin?
Aad iyo aad, anigu raggaabaan dhaliilayaaba saacadda laga bilaabo.
Diin, adiga laftigaaga maxaa kuu diiday intaad raganimada ka timaado bal dumarka waxooda howlahooda inaad waxoogaa qiimeyso?
Xogay way fiican tahay, laakiin marka xaqiiq laga hadlayo, mas-uuley, kolley dee waynu sognahay.
Soomaali way istaqaan.
Haa, marka dumarku dee iyo raggu isku mid ma ahaan karaan, oo waxaad arkaysaa inan 10 nin wada ballaminayso, micnaha 10 shimbirood bay hal dhagax ku wada dilaan dumarku, aan saan qabo. Marka iskuma dhowo, dumarkaa ka khiyaano badan marka xagga hasaawaha iyo ay noqoto xataa guurkaba. Oo adiga arkay way jiitantaa sheekada labada qof ee sheekaysanaya, sanaday socotaa. Sababtuna aan waxaan u sababaynayaa dumarka oo xogay meermeeris. Dumarku waxay iska jecel yihiin sideedaba xogay meelaha yar qoqoyaanka ee lacagta iyo waxyaabaha caynkaasa. Marka 10 qof inay isku wado taasaa ku kalifaysaan malaha aan filay.
Muxiidiin, taas laftigeeda haddaan kaa dhex galo, miyaan la dhihi karin ragga taas bedelkooda waxay jecel yihiin inay waxoogaa xiriirka dheereeyaan oo gabadha guur markaasba uma soo bandhigaan iyada laftigeeda?
Dabcan waxaa jira horta inagu bulshadeena markaan ka hadlayno Soomaalida iyo waaqicay ku sugan tahay, qofka dumarkaa ama inanta aad la sheekaysanayso waxyaabaha horta kugu xidhayso kow waa maxaad haysataa, maxaad ka shaqaysaa. Marka adigii oon waxba haynin inaad iska guursatood ku degdegtana, dee adigii kolka dambe kugu tahay qoomamo, saan qabo. Kolkaas sababahaas iyo waxyaabo kaloo is yara biirbiirsaday ayaa guurka ula yarjiitamaa xogay dhowr sano, 3 sano, 4 sano la sheekaysta.
Dabcan. Sacdiya, dhankaaga waxaad ka dhawaajisay inay raggu dumarka khiyaano badan yihiin. Hal iyo labo sababaha khiyaanada.
Horta heedhe, raggeena Soomaalida marka la eego badankooda boqolkiiba horta wax hagaagsan waa laga helayaa. Sidan inaguba maanta u leenahay kolley mid dee boqolkaa la sheegaya raggaa la sheekaysanaysa, iyaguna way qabaan. Muhiimadda keenaysa ina guurku habsaamana waxa weeyaan gabadhii waxaa laga yaabaa muddo 5 sano, 7 sano baa lagu odhanaya waan wada soconay. Iyadoo saa tahay baa waxaan laga hadlaynba dee qorshihii guurka ahaa in la guursado oo dee reer la dhiso. Hadhow inankii wuxuu dee ka dhiganayaa qiil uu soo bandhigayaa inuuna gabadhan uuna rabin uu gabadh kale micnaha uu dee aroos uu ka rabo guursado. Gabadhii kalena waa tanoo lalugooyo ballani ka dhammaatay, cadar ka dhammaa, rafaaday oo diyaar garowday. Gabadhiina maba guursanayaba, mid kalaaba u qorshaysan. Wayna dhacdaa dee, waynuu taagnayn in badanoo ku baraarugtaa inay aragto khadkoo lasoo dhigay arooskiisii halkaa dee ku suxdo kolley oo xanuunsato dhibaata kasoo gaadho. Marka iyagana waxaan leeyahay dhaliisha horta inay naga joojiyaan baban ka codsanayaaba saacadaas.
Sacdeyda laftigeeda waxaa soo xasuustay baryo dhexdaas waxaa social mediaha ama baraha bulshada ku kulmaan ka jirtay in qofkii aad xidhiir lalahayd eed arrin meel wada dhigateen aad ku aragto isagoo aroosoo khadka looga hambalyeynayo.
Aad iyo aad way dhacday badanka, waynaan aragnay kolley, iyaguna way ka warqabaan baan isleeyahay, kama dhagala'a. Marka waxaan leeyahay bada sheekada inaad xilligaa gabadha aad kaga nixinaysaan arooskiin hambaliyadiisa, inaad bilowgaba idinaan lugoynin 7 sano iyo 7 awlaad haysan lahayd, inaad fasaxdaan haddaydinaan diyaaro ahayn wixii dhowr bilood ka badan. Anu waaba khalad baan taaganahay.
Soo maha Muxiidiin dhankaaga arrintaas?
Anuu horta dumarkan baan aad u dhaliilaya. Xogay waa la odhan karaa, haa haayo haa. Xogay waa la odhan karaa gaabis wuu yar jiri karaa xagga ragga, laakiin dabcan gaabiska ugu badani waxa uu ka jiraa dhanka dumarka. Waa markaan xaqiiq isku sheegayno. Labada qof ee sheekaysanaya haddii uu inta badan jacaylka waxaa waad aragtay dumarku aad isuma siiyaan qofka, ragga unbaa dee awalan iyo ilaa haddana aanu aragnaa wax jacayl waxyeeloobo dee Boodhariba waa kii dilay. Ma jirto haweeney uu jacayl dilay, lamana hayo, taariikhda laguma sheegin. Kolley maadaama raggu inta badan uu ka daacadsan yahay dumarka, maad aragtay xujooyinkan faraha badan een hore uga soo hadalay ee ah dhanka maad aragtay dhaqaalaha iyo waxyaaba caynkaasa oo iska jira, iyo maad aragtay haweeneydii ama gabadhii oo dee maad aragtay la meerayso sheekadeediiba ay ka dhammaan lahadoo 10 inan ballaminaysa.
Halkaa haddaan kaa dhexgalo, Muxiidiinow, waqtigaa ah in micnaha gabadhu ay iyadu dib u dhigayso, horta dee nin maanta waxaysun baa ku dhaqi karaa haddaan runta isku sheegno.
Maanta haa.
Guri maran haddii la galana oo dee ninkii uuna ka tashanin wixii uu awlaad baa meesha imanaysa. Sababta laisku guursado waa in dee awlaad lagu soo biiriyo oo waxay kaa hadhaan. Haddaanaad u haynin wixii aad ku dhaqi lahayd ee mustaqbalkooga, sida maanta adig ahaanaad mustaqbal qurux badan waalidkaagu kuula rabaan, haddaadan uga fikirin, dee gabadhi gurigii ma joogayso.
Aad iyo aad waa run. Laakiin Waa run, laakiin ma jirto dee cid loo damaanad qaada inay faqri ahaanayso.
Kharashka inaan ka fikirana taas baa keenaysa. Ma jirto, laakiin diyaargarowgaa fiican marka hore in qofka usoo diyaargaroobo, haa, ay isku kaa halayso gabadhii, aanaad waqtina laga luminin, uu dhaho gabadhe waan ku rabaaye, dee waa kaasaan kusoo doonanaya, waana ku dhaqan karaa. Taasaa muhiima.
Waa sax. Laakiin waxaa jirta, maad garanaysaa, bulshadeenna markaynu ka hadlayno dee waad aragtay haynteedu iska wada liidataa.
Aad iyo aad.
Bulsho kasta ayna waxay isugu jirtaa saddex dabaqadood: waa dabaqad dhexe, mid sare iyo mid hoose. Marka bulshadeenna way ku yar tahay dabaqadaha sare, waxay sooga badan tahay dabaqada hoose. Marka waxba in la iska indhatiro ma ahan, qofku inuu waxay iyo xaasi muhiim maaha. Labada qof haddii ay isjecel yihiin oo isu qalbi xaadhan yihiin, wax walba iska imanaya oo Ilaahay baa arsaaqaya, yarsuqu man yashaa min xaysi laa yaxtasib ilaahay Aadoo weyn arsaaqdan iyo waxaan la cunay iyo waxayntan iyo waxaan Ilaahay baa horta bixiya maalka iyo iyo wax walba.
Ha iska imaadaan, ma laydinku kalsoonaan karayaa? Taas waa xaggeeda. Maanta qof waxaye ood isku halaysa baa laga yaaba berri markaad gashay inaad wixii weydo.
May, way yaryihiin.
Laakiin idinka xaggiina ma laga helayaa kalsoonidii in la idinku qabo, in la idinku galo arooskaas oo reerkaa la idinka soo go'o oo nin oo dhan laydin daayo?
Raggu Aadoo weyn anusaan qabo. Aadoo weyn anusaan qabo oo micnaha waa la isku halayn karaa ragga, oo micnaha qof dee si maad aragtay hal qoys ama hal reer qasab ku dhistay ma filayo inuu haweysanayo tu labaad iyo tu saddexaad toona. Dumarkuna inta badan waxay ka baqaan in mid laga daba keeno, wax kale ma mushkiladda weyn waa taa.
Ta laydinku xantaa waxay tahay, haddaan nii sheego, markaad wax heshaan inaad dhinac kale u dhaqaaqdaan.
Ma jirto, waa tiro yar, waa barsanti yar oo micnaha iska yara halaysa, waa la heli karaa oo dee dadku ma odhan karo anu raggu 100% way wada wanaagsan yihiin, laakiin wax yaroo ka mid ah way weecan karaan. Intooda badanse waa dad wada wanaagsan oo qalbi xaadhan saan qabaan.
Laakiin iyago qudhigooda raggaa lagu tirin karaa malastig.
Aad iyo aad.
Haa, micnaha dumarka laftirkoodu ma wada xuma, in yaroo wanaagsan way jirtaa oo micnaha fara ku tirisa. Raggana intaas annaga naga xun xagga dumarka inta wanaagsan tahay baa ragga ka liidata.
Dabcan. Su-aasha kale si guud baan idiin weydiin doonaa, waxay tahay markay noqoto xidhiirka ama dhaqankeena Soomaaliyeed marka la fiiriyo, ma gabadha usoo bandhigata wiilka xidhiirka bilowgiisa mise wiilka taas bedelkeeda gabadha usoo bandhigta?
Xidhiidhka markay noqoto, kolley dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan iyo diin ahaanba raggaa soo bandhigta, oo waa inuu qofka ragga ku horeeyo. Micnaha dumarku way naga xishood badan yihiin, iyadoo qofka laga yaabo inay jeceshahay weliba si xad dhaaf iyaanay u soo bandhigin karin. Marka waxaa weeyaan inuu inan kuu soo bandhigto dee waa haddii uu ku qancay isaga laftirkiisu.
Kolley anigu saan qabo, diiniyan iyo fikir ahaantaydaba waxaa habboon inay raggu soo bandhigtaan. Dhinac markaynu eegnana, gabadh maanta jacayl soo bandhigatay, dee nin intuu ku qanco qadarinayo oo kalsooni siinaya way yar tahay imika dhallinyaradeennan dambe. Waayo qofka raggaa marka dee wax loo sheegabaabuu kasii darayaaba. Marka waxaa qurux badan ninka raggii inuu gabadha hadduu ka helay, isagoo ka fikiray oo ka taxadaray oonan ciyaar iyo waxba ka wadin, inuu gabadha jacaylkiisa usoo bandhigto.
Sacdiya Muxiidiisu ku dhawaajiyey, wuxuu sheegay inay dumarku khiyaano badan yihiin. Hal iyo labo bal maskaxdaada markaad wareejiso aas dhihi karto waxyaalahaasa dumar baa laisleeyahay, aas dhihi karto waxaasay ku khiyaami karayaan ragga, maxaa ka mid ah?
Waa hadal ku sheegay gabadha halka qoyaan ka dareento Bay kolba u jeesanaysaa.
Iyo u carartaa.
Marka way nagu jirtaa qolo xagga iyaga eegtaa way nagu jirtaa, laakiin in wanaagsanna waana laga helayaa jacaylka qadarinaysa oo xeerinaysa 7-daa sano ee sheegay sugaysa, way nagu jirtaa baan leeyahay.
Taa iyadoo la isku raacay. Weliba waa saad u badantihiin. Weliba waa saad u badantihiin.
Marka intooda xun iyo intayada xunan isku tuurno.
Kolley dumarku waa wax xeelad badan, oo waxaa jirta sheeko yaroo xikmadoo ninbaa waxaa la yidhaahdaa adeerkii buu raaci jiray xoolo muddo badan. Dabeeto markii uu raacay ee uu dhowr sano uu la joogay yuu damcay inuu ka tago oo dee xoogay uu mustaqbal iyo reero dhisto oo uu isagii dee xil qaado. Markaa waxaa dhacday odaygii buu weydiistay adduun oo micnaha wuxuu yidhi, "Adeer, dee waad ogeyd xaalkayga oo sidanaan ahay, iminkase waxaan rabaa inaan reer iyo rugba dhisto, markaa wixii aad isiinayso eed igu tala gashay sii." Odaygu waxoogay waxaan yar jeclahay inuu yaro bakiil ahaa, anusaan sheekada ka dhadhansaday. Markaa wuxuu yidhi, "Adeer, orada waa kuu duceeyey oo xeelad gabadheed iyo xuq quraanjaa kugu duceeyey." Sababta sheekadan aan usoo qaadanayay inta xikmadda aan ka doonaya waa xeeladda gabadha. Marka waxaa la idhaahdaa ninkii baa xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Waxaad ka sheekeynaysa nin weyn oo wax ku weydiistaad leedahay xeelad gabadheed iyo xuq quraanjaa kugu duceeyey, maxaad ka wadaa?" Marka odaygii baa yidhi, "Balna mari si directi aan kugu tusaya, macnaha si toosa waxaan ka wado." Wuu kaxeeyo, wuxuu tusay quraanjo geed koraysa. Quraanjadii buu midh dilay, tii ka dambeysay daba socotaa qaaday. Markaa wuxuu yidhi, "Ma jiro qof bini aadan oo qof bini aadan oo meyda qaada keligii, Ilaahay xooggaasa ku siiyaan ka wada. Xeeladda gabadhana ina mari," buu yidhi, oo inan guri ka shaqaynayso, guri ku jirta, aabaheedna uu halkan fadhiyo ardaaga ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Inantaas markay soo baxayso intaad halkan aqalka gasho docdan yar sii istaag. Dabeete markay soo baxayso yara qaba," buu yidhi, "meel yar guji." Waayo inantii oo soo baxaysa ayuu qabto, way qaylid, "Ah, maxaa kugu dhacay ababa?" Odayga yidhi. Odayguna halkan u quraan iskaga yar akhriyay, oday iska sheekha moogta. Dabeete waxay tiri, "Waxba bee, waxba yara guji." Nin baana meesha ku jiro, way aragtaa iyadu.
Marka may sheegin inuu nin yahay.
Markaa gabdhuhu way haa Haa, sheeka markuu wax ku dhaco dumarka inta badan kolkaaba waxay keenaan marmarsiisa ama xalkiisii kama sii fikiraan.
Taas beddelkeeda.
Xagga ninka raggii uu xal raaraadiyo, maskaxda yara wareejiyo, qofka dumarkii kolkaaba way soo tuuraysaa, markaaba way keentaa. Ha.
Midda anigu waxaan odhan karaa inuu yahay aqli Ilaahay noogu deeqay Oonu ragga dheernahay, haa, inaanu si degdeg ah
Si gaara.
Markaa khayaanada laftirkeedu tani waa khayaano inaad ka qaadataan bacdi.
Inay soo gasho laga yaabaa khiyaanada qudhigeeda taas.
Maya, ma qaadanayno, ma ogoli. U malayn maayo. Anigu waxaan ku koobaya inaan aqli Ilaahay noogu deeqay ay tahay, markaaba inaan wixii bedelno ay dabeecad Ilaahayna siiyey tahay.
Sacdiyey, waxaa jirta markii aynu ka hadlayno xiriirka dhexdiisa ama khiyaanada dumarka ama dumarka ama ragga, markay khiyaanadooda aynu ka hadlayno, adiga si gaara ma jirtaa waxyaalaha khiyaano ama saaxiibta loo geysto ama si gaara lagugu geysto ood dhihi karto laygama dhaadhacsiin kara inay dumarku khiyaano badan yihiin?
Ana waxaan ku yidhi waxyaabo badan ku ogaa oon qudhaydu dhex galay way jirtaa. Qaladkana aan ninka saarayo isagu lahaa, gabadhuna daacada ay ahayd oo dee aan aqoon dheeraada u lahaa oon aqaanay, welina in muddo aanay bartii taagnayd iyadoo rumaysan lahayd waxyaabahan dhacaya oo ay lahayd un dee sidaa malaha kama wado, xataa waxyaabo badan oon usoo bandhignay ay diiday, ay aamini weyday. Marka waxaan leeyahay anugu dee kalsoonida halkaa gaadhsiisay khiyaano anigu kuma tilmaamayo.
In yar haddii aan kaa dhex galo, kolley waa runta oo xogay waxaa la dhahdaa qofka dumarka markuu micnaha jacayl ku dhaco, micnaha aad buu dilaa baa la moogta. Oo waxaa jirta maaha tiraa dumar lays haddii ay micnaha ku nacdana laguguma karo, hadday ku jeclaatana la iskama karo. Qofka dumarkii haddii uu jacayl ku dhaco qof jeclaato lagama karo, horta xaqiiq weeye taasi. Oo xogay kolkol inay isu qiraan way tahay waxaa la dhahdaa.
Waa run, hadduu jacayl mar iyada ay si dhaba kuu jeclaato dhanna kaaga jeesan mayso.
Ha, laakiin intooda Laakiin intooda u badani jacaylku dhabka maaha, waa afka baarkiisa.
Anu waxaan odhan karaa markaanu aragnay habdhaqanka ka jira deegaanka iyo dhalinyarada dhexdeeda baa waxyaabo badan gabadhi waxay ku tashanaysaa inay istiraadaha isku halaynin oo ay afka baarkiisa ka sheekayso si aynay berri dhibaato ku dhacday qof ay usoo taagnayd ama sheeko ay ku maqashay inaanay ula kulmin. Taasaa sababaysan anugu leeyahay.
Kulli waxaa iska jira feejignaan bannaanaa jirta oo qof aad imika isbarateen oonay wax hore idin dhex marin baad haddana si un isooga ilaalinaysaa ood isleedahay waxba yuuna kaa dareemin jiljileec.
Micnaha inaad jeceshahay ninkan hadduu kaa dareemo hadhowta bannaan. Horta ciladaasaa jirta. Ragguna sida ay micnaha dumarku ka haystaan maaha. Kolley saan qabo, dumarkuna sida raggu intooda badan ka aaminsan tahay maaha.
Taa waxaa kalifaysaan soran karnaa, ma jiri jirin imika waxyaabahan dhacdooyinkan badan ee imika dhacay. Haddaynu khad ku aragnay, haddaynu ku dhex aragnaba bulshadii, waxaana dhacaysay labada qof ee maanta dhalinyaro ahaan la isku bartay inuu xidhiidh ka dhexeeyo, dee guurkooga in la sugo mooyaane inaanay marnaba kala tagooga la sugi jirin. Tan maanta keenaysa inay dadkii ay isku kalsoonaan waayaan ama gabadhii ay feejignaan badan muujiso baa waxaa kalifaysa sheekooyin badan ee aragtay iyo dhacdooyinkan badan ee dhacaya.
Sax. Markaa waxaad leedahay inay sheekadu micnaha jiitanto marka haasaawaha lagu jiro raggaa u sababa.
Dee qofkii haddaanu diyaarba u ahayn imiga waxaa jira raggii inay odhanayaan.
Imikaadii haddii lagu odhan lahaa aan ku guursado haddaynan, hadduu ka odhan lahaa ma ka aqbali lahayd mise kamaad aqbasheen?
Hadday dhab ka tahay, hadday dhab ka tahay, backgroundgiisa waaba qasab inaad qofka iska eegtaa.
Backgroundgiisii baad raadin Lahayd.
Qofka haddaadan naftaada horta inaad barataa muhiima.
Si fiican.
Haddaan anigu naftayda aqoonin qofkan waxa aan ka rabo.
Marka hadday kuu soo baxaan duruufiyahan marka dhowta ka hadlayna ee ah inuuna waxba hayn, laakiin qofkani si daacada kuu jecel yahay, miyaad raaci lahayd mise waxaad raadin lahayd ku xogay?
Taan ku xidhayaa waxay tahay xataa waxba haddaanu haynin, laakiin si dhaba uu ii rabo oo maanta ka waxaysta ee in rabin uu dhaamaa ka sida wanaagsan ii rabee dhab ay ka tahay een waxba haysan. Laakiin taan ku xidhayaa waxay tahay in uu marka hore soo diyaariyo bartaanu dee aanu degi lahayn iyo wixii igu dhaqi lahaa inuu soo diyaarsado, shaqaysto, annaana dhinac kale uga leexanin.
Sacdiye, waxoogaa aan kaa dhexgalay, dumarku waxaa jirta waxoogaa xan ay isla dhex maraan oo ahaa intaaban la gaadhinba xilliga guurka, haasaawaha lagu dhex jiro, in qofka aad xidhiidhkeedin ka dhexeeyaan inuu goobo dalxiis ku geeyo, kafteeriyaasha ku geeyo, cashooyin kaasoo bixiyo, iyo aada u jecel yihiin dumarka. Taas bedelkeeda iyadoo jecel ninkii, laakiin hadduu waxyaalahaas u sameyn waayo, waxay agtiisa ka tahay qof dee daciif ah.
Way jirtaa midaasi oo gabdho badanoo ku dhaqmaa waa daf, laakiin taa beddelkeedu waxay imanaysaa qof maanta meel kasta ku geynayo, dalxiis kasta kuu waday, wuxuu rabto kuu qabanaya, laakiin rabitaan xaggaaga iyo ixtiraam midna aadan ku haysanin. Waxaa ka wanaagsan mid aan meelna kuu wadaynin, laakiin qadarin iyo jacayl dhaba iyo ixtiraam.
Marka ma la dhihi karaa dumarku shilinkay fiiriyaan, taas bedelkeeda khiyaanada?
Way jirtaa. Haa, laakiin anigu ma qabo.
Aad u weyn.
Muxiidiin, ninkaaga goobaha la
Aniga ahaan ma qabo.
Way jirtaayoo waxaa la yidhaahdaa.
tegaya iyo cashooyinka iyo waad la socotaa.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhahdaa horta dumarku waa wax lacag jecel.
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
Waxaana jirta wax aad iyo aad, waxaana jirta kun maahmaahood ama kun xigmadood oo ku yimiday micnaha lacag jacaylka dumarka iyo lacagta xaaladooda. Waxaa la yidhahdaa shaydaanku hadduu lacag yeelan lahaa, magacyo yar yar qurux badan ba u bixisan lahaayeenoo shaydaaniita iyo shaydaan yarahayga iyo xaasa u bixin lahaayeen. Marka lacagta iyo dumarku maba kala maarmaan. Ragguse waxyaabaha inta badan ma eego ee wuxuu ka raacaa waxa dantiisa ah.
Kolley u malayn maayo halkaa iyada ah waana laga helayaa xabad iyo laba lacag jecel, laakiin anagu waxaan aaminsanahay inta xidhiidhka ilaalisa, haddii xataa guur noqoto khiyaanada way jirtaa, ragga iyagoo reerla inay waxay doonaan sameeyaan waa la helayaa. Xagga guur hadday noqoto iyo xagga xidhiidh hadday noqotaba, anagu kolley way nagu jiraan gabdho intay ilaaliyaan ballantii halkeeda uga soo baxaya oon khiyaano iyo waxbaan soo dhexgelinay, hadhowna khiyaano dhacday ku baraarugaysa.
Laakiin Waa tiro yar laakiin.
May.
Khiyaanada horta eeg, waxa dhaca khiyaano waa farakotiris. Imika waxaa taaban kartood odhanaysa khiyaanadaas iyo khiyaanadaasaa dhacday oo la isla garanayo waa wax yar. Wax xurguf oo labada qof ee sheekaysanaya dhex marta ase waa jirtaa oo la isku afgaran waayo. Khiyaanase lama odhan karo taas. Khiyaano waxaa la idhaha qofka inaad ballan lahayd inuu kaaga baxay, idinkoo bilmatal guur ku ballansanaa inaad isguursataan bishan inteeda iyo inteeda, inuu kaaga baxay uu qof kale iska raacay ama uu dee.
Way jirtaa, waa la helayaa haa. Inaan waxaan u joogay imiga muddo ilaa 4 sano 5 sano gabadh la sheekaysanayay, sheekhiinteena ka midana usoo bandhigay su-aal ah gabadha xidhiidhkaasa intaa naga dhexeeyay, imigana guur baan marka hore ku ballannay, imikana diyaar uma ihiye, maxaa dee aan dhacaya macnaha haddaan gabadhii dhaho intaasaan anigu soo wadan xidhiidh naga dhexeeyay, imigana guur diyaar uma ihi? Way dhacdaa sheekadaas, wayna jirtaa.
Walaal, horta haddii qofkaad micnaha ballan ka qaado waa waxa ugu culus oo qofka haddii ballan laga waayo baa la yidhi.
Laakiin waxaa jirta xagga ballanqaadista inay dumarku dhahaan waxaa ku badan ragga, oo dumarku ballanqaadyada ay qaadaan loo waxoogaa ay aada u yar tahay, laakiin ragga way ka sarreyso.
Aad iyo aad. Horta waxaa jirta qofka raggii, ninka raggii inanta uu sheekaynayo markay micnaha isku cusub yihiin kun ballanqaad kaa tagi. Waxaad arkaysaa iminka weliba xidhiidhadan hadda Inan aad isbaranaysaan maanta, hadhowto markaad WhatsAppka iskala hadlaysaan xabiibti waa is odhanaysaan, hadda maanta isbarateen baa laga
Welibana xidhiidhada sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii ilbaxaayo, waxba kusii
aad iyo aad sii naaqus.
Waa run, afka baarkiisiiba wixiiba noqday
aha
Aad iyo aad.
oo qofka imiga la bartay durba waxaad moodaysaaba xidhiidh inuu kaala
Marka
inaad 100 sano taqaano.
dhexeeyo qofkiiba, iyadoon lays odhanba xataa waan ku jeclahay gabadhii la odhanin baa waxaa sheekadiiba looga dhigayaa inay heshiiyeen.
Dabcan arrin dhammaatay.
Soomaalideenii hore haddana noqonay miyiga, dee dadkeenu hadda ka hor wuxuu ahaa miyi, jiilasheenii hore Soomaaliyeed may jirin qof laba qof oo ama isqaba ama sheekaysta oo is odhanaya waan ku jeclahay, way ka xishoon jireen jacaylkan iyo waxaan iyo imika waxaad arkaysaa dee qof wixiiba kusoo koobay hal minute oo kale, waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, beerkay xanuunay, wixiiba halkan kusoo koobay.
Kaama tegi karadiiba waxay noqotay waxaa la yidhi made in China.
Marka
Marka
Bariiskan kaa dhaxarkaa iyo biyaha iga
aad iyo aad, aad
waxba kama
soo
iyo aad, aad iyo aad.
jiraan bay noqotay, waxba kama jiraan.
Marka waan odhan karaa raggu intooda 90% waa daacad, laakiin dumarku 95% waa khaa'imiin oo macnaha waa khiyaano badan yihiin.
Ma qabaan ugu tirada aad nagu buuxinayso.
Sacdiyay, xidhiidhada maxaa kalsoonidooda yareeyaa la dhihi karaa?
Waxaa yareeya horta hadalka qofkii inuu wax miisaan iyo mugle kaala hadlo baa waxay ka qurux badan tahay kuna erey oon waxba ka jirin inuu qofkii kugu sheekeeyo. Kaama tegi karo, la'aantaa ma noolaan karo, waxyaabahaas oo dhan qofkii inuu kugu waramo uuna berrina iska nool yahay markuu kaa tago. Taasoo kale aan waxaan odhan karaa waxba kama jiraan. Ee waxaan leeyahay waxaad nagala hadashaan laba qodob oo muhiima: inaadna rabtaan iyo inaad guur naga rabtaan, labadaas keliya nagala hadla.
Dabcan waa run oo waxaa la idhaahdaa hadal badani haan ma buuxsho. Macnaha in xidhiidhku jiitamo ayaa horta u sababa wax walbaba oo uu sanado socdo, wax la iskala hadlaa la waaya, bilaa macnu noqonayaa sheekadii bilooyin iyo sanado iyo
Waana tan sababaysa gabadhii 4 sano iyo 5 sanaa la socday guurna maanta kama rabo.
Kama rabo, laakiin markii hore waa ku heshiiyey.
eedaasna dumarkaa iska leh.
Marka hore bilowga waa la israbaa oo waa la isjeceliyo, waa la isxiisaynayaa, laakiin xiisihii baa dhammaanaya marka muddo intaa leeg laysla socdo, waxbana layskalama hadlaya.
Haha.
Aakhirko gabadhii waa tan lakala dhaqaaqay.
Muxiidiin, ma la dhihi karaa go'aankaas maadaama ragga leeyihiin iyagaa dhankooda ka gaabiya?
May, ninka raggii anu waxaan aaminsanahay dee haddii uu kolley waxaa la idhaahdaa ninka maad aragtay inuu guursado doonaya waa inuu horta isqoorqoodhaafiyo. Guur isqoodhaafin ka horreysay Soomaalidu tira xogay. Waxaad arkaysaa suuqa haasaawaha iyo sheekada waxaa soo gala inta badan nin lasoo yaro wadwato lagu soo jiro. Dee qofkii markuu usoo yaro bandhigtana haddii uu meermeeriyo, kolley dee xidhiidhkii anu waxaan jeclahay inaanu sii jirin. Laakiin haddii maad aragtay waxa muhimkaa laga wada hadlo, dee inay guul noqonayo oo laga midho gaadhayo, saasaan qabaan.
Horta gabdho way jiraan wixii meermeeriyo oo ka meeraysta guurka qofkana diidan, laakiin waxaa badan inta daacadda ay ka tahay ee inay guursadaan diyaarkoowa, laakiin raggii uu ka gaabinayo.
Haddii dumarku daacad yahay, maxaa guurka qaali looga dhigay? Hay haddii leen eeg, ninka keliya ma guursanayo, iyada laftirkeeda guur horta macnihiisu waa keli ka guuroo laba lamaano guur soo may ahayn. Labadan qof ee isku imanaya qof dan gaara ku qaba ma jiro marka xaqiiq laga wada hadlayo. Labada qof ee biniaadamka waa la isku abuuray, dumarka iyo ragga. Markaa sabab ay dumarku hay uga dhigayaan guurkoodii, raggu uu isagoon micnaha dhibaato kasta iyo culays kasta isagoo qaali kusoo guursaday baa hadhowtana la odhanaya wax wixii kasii daran aqal kiree maxay wax ila meeraysaa.
Hawshaa sii dheeraanaysa.
Markaa sababay dumarku waxyaabaan macno lahayn oo marka loo fiirsado aan macno buuran lahayn ay ugu meeraystaan waa markay daacad yihiin.
Middaa horta waa dhaliilan, waa dhaliilan qabno, waananu qaadanaynaa guurka qaaliga ah waa boynti gaara.
Si fiican, si fiican.
In guurka qaaligiisa hoos loo dhigana waa waxaan ka codsanayna gabdhaha Soomaaliyeed si uu qoys abuuristiisiina u badato, dee innaga naftayadiina aan khayaanadiina lagu badinin oo aan looga bixin jacaylkii. Marka guurkiin hoos loo dhigaa waxay keenaysaa qofkii inay daacad isku ahaadaan, wixii uu ninka ragga hayeyna inuu si daacada usoo bandhigu dhaho intaasaan haystaa, waxaasaanan kugu soo doonan karaa. Marka middaa in iyaguna aqbalaan waa midaan qaadanayno qodobkaas.
Sacdiya, gabadha awood ma u leedahay hadduu xidhiidhku dheeraado inay tiraahdo xidhiidhka dheer iyo waxyaalahaas oo dhan soo gaabiyo, guur ay ninkii ka dalbato? Awood ma u leedahay?
Way jiraan, haa, way u leedahay, way jiraan, laakiin ninkii ragga ahaba ka meeraysan wuxuu odhanayaa iminka sidana sidana halkanaan wax kasoo dhammaysanayaa, lacagaan sugayaa, waxyaabo badan buu ka sheekayn, iyadiibu wuxuu u sawirayaa dabaqyo aanu hayninba,
Libaaxii oo ka sheekeynaya.
Taa haddii in yar haddii aan kaa dhex galo, waxaa la idhaahdaa Soomaalida waxaa tiraa war la qaba xiise ma leh.
waxaase ku haminaysaa iyaduna ku sugaysaa. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu inankani dhowr jeer usoo bandhigtay inuu ka guursado, micnaha codsi guur buu soo bandhigtay, dabeeto iyadoo ku adkaysay, hadhowto dee markay soo jiiba dhacday inay iyadu la
Taa ma odhan karnaa markaa inuu khiyaanuu rabaa?
Dabcan.
timaado, isaga qudhigiisu is adkaynaya.
Taa inuu ku khiyaanayo ma odhan karnaa midaas uu khiyaano ka wato?
May, ma dhici karto.
Dee hadday iyadu mar hore isagii ay ka diiday, maxaa sababaya hadday rabitaan dhaba isaga ku jirto inuu iyadana markeeda ka jaro?
Dee qofkani tayshin ahaan mar buu diyaar yahay, laakiin mar kasta inuu isagu diyaar ahaado maaha.
Si fiican.
Dee inuu bedelkeeda fasaxaan anigu qabaa.
De waa wax xidhiidhada inta badan inaad aragteen kalama garanayo, way burburaan. Dhowr sano dad wada sheekaysanayo, xataa u wada dhaqmayay sidii dad isqabo oo kale, oo xataa faamil ahaan isu bartay, qoys ahaan, haddana kala hadhaa jira.
Si fiican. Waa run, la isku bartay oo haddana kala hadhay.
Sababtuna wax kale ma ahee, waa xidhiidhkan dheeraaday iyo wixii oon dee macno iyo ujeed aan lahayn. Wuxuu hadduu sheekaduna ay bilaa hadaf noqoto, wax guula lagama gaadho.
Horta mid baan anigu ragga odhan lahaa: xidhiidhkan labada dhinacba inta lasoo bandhigo, hadday faamil tahay, hadday asxaab tahay, hadday bulsho tahay, lais ogeysiinayo, midda anigu waan kasoo horjeedaa. Ha la joojiyaan leeyahay, waayo labadan qof markii laysku bartay, dhaqankoogii, kulankoodii, meel kasta laysku arkay, laysku bartay, ee wixii dadkii dee war qaba xiisamaladaa weeyaane, guurkoogii macna ma yeelanayo. Hadday isguursadaan bulshada waxba kama soo qaadayso. Dad shalay xataa isqabay dee waxba ugamay duwanayn.
Mayuu way sacdaa kaa yar dhex galo.
Marka waxaan leeyahay anigu sheekada ha nagu dheeraynina.
Xogay waxaa jira Soomaalidu xogay eega, tusaale adiga arooskaaga maalintaad aroos dhiganayso, walaashaaba soo istaagayso, maanta bal sida loo soo galay yare eego, xogay safa lagu soo galaya, asxaabtaadii, dadkii oo dhan baa imanaya. Marka guur markuu dhaco waa halkeeda, laakiin tan xidhiidhka iyo isbarashadan kale ee haddana dhexda lagaga tagayo, wixii laysku ogaa, ballamihii iyo wixii laysla qaaday yaa foolxun. Labadan qof ee laysku soo bartay, ee qoysku ay barteen, labada dhan laysbartay ee laysdhex galay, haddii ay isguursadaan wuu kasii xiisa bataaba oo
Dee waxa taa keenaysa labadii qof iminka faamilkii marka la isbaro ee dadkii la isbaro, berrina toolana labadoodii dhinacba intay ballantii ilaalin waayaan ee bartaa kaga dhaqaaqaan, dee labadoodiiba weji xumaa usoo hoyatay horta.
Sababta markaa ma odhan karaa dumarka yaa u sababa inuu burburo horta xidhiidhadu?
May, ninka ragga waxaan leeyahay, haddaad gabadha naftaada intaad soo baratay, gabadhan dabeecadahaad rabtay aad ka heshay, markaaba inaad guuri soo bandhigatay, in yar haddaad la socoto adoona cidna is ogeysiinin, dadna istusin,
Ha lagu war helo doona gabadha.
Xilliga xiriirka Sacdiya ay ballamaha yaa ka baxa, rag iyo dumarka?
guurkaagaba ha lagu war helo doona gabadha.
Raggaa ka baxa.
May, dumarkaa ka baxa.
Raggaa ka baxa.
Inan haddii aad la ballanto, inan haddii aad la ballanto, inan haddii aad la ballanto ood ku ballantaan afarta inaad isu timaadaan, lixda inaad isku timaadaan baa dhacda.
U malayn maayo. Taa waxaan anu qiil uga dhigayaa horta gabadh baan naho intaan isa soo hagaajinayno ama aan soo ambabaxayna horta waqtiga
Ma ukaadi, ukaadi, ha iga dhexgelin. May.
Aan ballan xumo
intaanaynu naloogu
Laakiin aan
nalooga dhigin,
dulqaataan, aan ballan xumona looga
khiyaano lagu tilmaamin.
aan khayaano nalooga dhigin oo nalooga qaadanin.
dhigin, aan khiyaano nalooga dhigin oo nalooga qaadanin.
May, waxaa jirta haddii inagoo labada qof oo ballansanaa ay inantu jarto, xogay ninku waxba saas uma sii diiro. Marka la raaligeliyo xataa waxaa laga yaabaa in isagu raaligeliyo markay yara kacayso xadka kasii baxayso.
Markaas dee ma la dhihi karaa ma danaynayo gabadha maadaama kuleelii qabow aysan ku hayninba?
Waxba ku haynin haa.
May, is raggu way ka dhimrin badan yihin, micnaha way ka naxariis badan yihin marka xaggaa la joogo, oo way iska qaataan qaladko, micnaha eedaana lahayn bay dusha iska saartaan marka inantu yaani kaa fogaanin. Ha, marka dumarku haddii hal maalin loo jaro inanta intuu ballamiyey iyadoo isa soo qarash garaysay, hadduu hal maalin u jaro, balaayaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa, ha, balaayaa dhacaysa.
Markaasaa baanu furka tuuraynaaba suu jaray yaalkuu ka baxay, waxaa laga yaabaa in hawada ka baxda gabadhii.
Laakiin qofka dumarkii haddii ay u jarto wiilka, lagama yaabo inay siday samaysay iyo si ku dhowtoona inay ku sameyn.
Middaa waxaan leeyahay waa dulqaad uu Ilaahay nii dhaliyaad na dheerti.
Waa u garaabaysaa waqtiga.
Haa, waan u garaabaynaa midda.
Haha.
Haa, waan u garaabaynaa middaa. Haddaad noo jartaana waa annagana waanu xanaaqaynaa oo labis baana soo galo, waqti baana soo galo, waanu isa soo hagaajinay. Markaa la waaye halkuu maray baanu ka bilaabaynaa.
Damay eeg, lebis labada dhan baa la soo galay oo
Marka may, ninka ragga waxaan aaminsanahay maanta hadday gabadha u yeedhay ballan tiraahdo inuu soo dhaqaaqayo, hadday u badato uu meedhmeedhu
aha.
Dumarku taas bedelkeeda xisaab dheer bay galaan.
dharkiisa. Xisaab dheer baanu galnaayo, waatan inta afarta naloo yeedho lixdaanu soconno. Marka middaa waxaan leenahay khiyaanaha nooga dhiginee noogu dulqaata. Maalinkaad la ballantaan gabadhay nii soo socotana ha ka caraarina, suga.
Dee maye, bal aduu horta waxaad horta qofka markaad sidaad adigu haddii laguu jaro amba haddii ballan lagaaga baxo, sidii aad dareemi lahayd ama wixii aad dareemi lahayd buu qofkani dareemaya. Horta inaad adigu iska soo qaadaa qurux badan. Qofkan inankee lagaga baxay ballantana, bal ka waran adu qiyaas shucuurtiisa. Qof maanta dhan ku sugayo oo meel kuu taagnaa, adigu ku sugayo, weliba cid kale muu sugay, adigu kuu taagnaa kaftiri amba maxay uu kuu fadhiyey, dabeet waad iska jartay, hadhowtana marmarsi aad raadsanaysaa oo waa taynu lahayn dumarku ma waayaan, micnaha way naga xeelad badan yihiin. Oo kolkaa waxay odhanaysaa habartii bay xanuunsanaysa, cisbitaalkan ku maqnaa, inan habaday dhashaa timiday, waxaan jirin oo laga yaaba inay macquul tahay, laakiin inta ugu badan waxay ku meeraystaan waxaan soconayno suuragal ahayn. Inta dee raggu way iska dulqaadanayaan oo adiga arkee.
Sacdiya, xilliga hasaawaha waxay dhahaan dumarku, raggu waxay dhahaan tusaale ahaan markii taleefon lagu wada hadlayo oo kaleete, in gabadhii ay taleefonkii ku jarto, qofkii kale ku tiraahdo hooya ii yeedhaysa iyo ayadii baa luuq halkana soo maraysa iyo waxoogaa isug, taas bedelkeedana ay qof kale khadka ugu jiray la hadlayso. Arrintaas ma jirtaa?
Sax, way jiri jirta, laakiin iminka raggii baa baynu balana dhaafiyeyba. Iyagii baa shalay markii gabdhuhu taagnaayeen Taagan oo iyagiibaa 10 u sheekaynaya
Yaa halka maraya?
Oo sheekadii waxay naga barteen taatikadan
maanta, oo sheekadii waxay naga barteen taatikadan
Way jiri jirtay maaha, way jirtaa taasi.
Shaqadii bay fahmeen.
May, hadday xataa jirto maanta ma badna, laakiin raggiibaba imiga naga hoos qaatayoo way nala fahmeen, iyagiina 10 bayba ku leexdeen. Isaga qudhiisiibaa 20 simikaar samaysanaya, oo waxaan ku awal anagu kaaban baanu jari jirnay, iyaga imiga 10 telefoon bay wataan oo wayba naga sii badiyeen, laga baray laga badi bay nagaga dhigeen.
Dee markaa ragga dumarkaa baray ma la odhan karaayo? Waxaa la yidhahdaa qof muslima micnaha god laba jeer laguma wada qaniino. Markaynani kuu jartay dhowr jeer ku xumaysay, dee adna macquul inaad 10 hablood aad ballansato, micnaha 10 hablood aad samaysato caawa 10 tagto aad.
Bal waxa meesha lagu hayo aad soo ogaato.
Taayadu way dhoweyd, haa, taayadu way dhoweyd, tiinimka laakiin fogaatay, ma dhowaan leeyahay, tiin meel laga soo qabta ma taagna, haa.
Sheekadu way dheeraatay. Muxiidiino, waxaa jirta iyadana markay dhanka xidhiidhka noqoto, khiyaanada kasoko markaynu ka nimaadno, dumarku markii loo fiiriyo inay ka daacad badan yihiin haweenka. Waxaa jirta haddii labadii qof ay isku dhacaan oo dhexdooda mashaakil iyo howlo noocaas ay yimaadaan, inay gabadhu u aragto xaaladaas xaalad iska caada, laakiin inanku uu ku sigto inuu dumar oo dhan ka aamin baxo. Dabcan ma jirtaas arrintaas?
Kolley anuma qabo, oo waxaa jirtaa horta labaynu u kala qaadaynaa markaynu lamaano leenahay. Ma dad xidhiidha marka laga hadlayo ee micnaha xidhiidhu socda oo haasaawo ku jira, mise dad isqaba? Laba jeer horta raggaa xilmi badan oo dulqaad badan, mana dhacdo inta badan. Waa adiga arkay dhibaatooyinka soo noqnoqda ay xagga dumarka ka yimaadiin, waanay ka dulqaad badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa dumarku haddii ay hayn lahaayeen micnaha warqadda iyaga haddii loo dhiibi lahaa, 9 jeer bay maalinkii ragga furi lahaayeen. Marka raggu 100% horta waxaan leeyahay anu way ka dulqaad badan yihiin, waana ka adkeysi badan yihiin dumarka.
Bulshada marka lagu dhex jiro, labada qof markay isku ogaadaan inay labadaas qof ay xidhiidh leeyihiin, iyaga qudhigooda waxay ku noqotaa caqabad.
Aad iyo aad, oo waxaa la yidhaahdaa jacayl xaasid ma waayo. Micnaha labada qof ee haasaawaya ee sheekaysanaya caqabad baa lagu noqdaa. Waxaa jirta maasaan dhowaan anu ka sameeyey oo dareenka khushuuc baa la dhahaa moogta. Marka waxaa jirta labada qof ee sheekaysanaya markay sheekadoodu baxdo, ay dibadda u baxdo, markay labadooda ku kooban tahay, dee laleeyahay labadeennu aan arrimeena aamusnaan ku dhammaysano, waa halkeeda. Laakiin haddii ay baxdo oo ay gaadho dhankii bulshada, waxaa laga yaabaa inay kasoo gaadho xaggaas caqabad aad u ballaadhan oo ay mucaarad lama waayo is markay laba qof ay sheekaysanayaan qof waxun ka sheega.
Sacdiya, dhankaaga waxay dhahaan haweenku raggu qalbigooda waa sida baska oo kale, ilaa uu buuxsamo nafarka ugu dambeeya uu qaato dabcan ma socdo. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta anigu waxaan qabaa in marka hore laga helayo xabad xabad daacada, laakiin markay dee
Xabad xabad looma baahna. Horta badankoodu inay sida baska yihiin ay buuxsamayaan, soo ma hubto, soo ma ogid?
ma ragga?
Dumarka may dumarkaa buuxsamaya oo khiyaamadii aynu ka hadlaynaba waa inay 10 nin ay micnaha 10 shimbirood waa in hal dhagax ku disho, intaasoo wiil ay isku wado gabadhu.
Ma ragga imika laga hadlay faham way jiri jirtay, laakiin imika naguma badna.
May, way jirtaa, way jiri jirtay maaha.
May, naguma badna iminka, idinkaa naga batay oo waxaa leeyahay filinkii naga qaatay oo na fahmay waxaanu samayn jirno. Maanta idinkiibaaba gabdhihii ka yaabiyey, oo gabadhii maanta waxay taagan tahay ilaahow midaan si daacada isku jeclaano isoo gaadhsii.
Bal yaa isoo gaarsiiye? Haha,
Marka midkaa hadday ka aamin baxdana, dee sidan gabdho badan qabay waxay aaminsan yihiin ama ku dhacdayba inay raggii ka aamin baxaan jacayl oo dhanna, xitaa hadduu loola imaado inaanay aaminin bay keenaysaa midaasi. Kay shalay aamintay markay dee wax xun ama ay sheeka soo kala dhex gasho isaa ku kala tagaan, inay jacayl oo dhan banacdo.
Marka sheekadaa soo kala dhex gashay maxaa kalifaad aduu is leedahay, maxaa keenay?
Kow takalifaysee keenaysaa waxay tahay jacayl xaasid ma waayadaas, inaanay cidnaba is ogeysiinin. Xidhiirku laba qof buu ka dhexeeya, saddexeeyana loogama baahna. Markaad bulshada u bandhigto xidhiirkaaga iyo noloshaada khaaska ah, waxyaabo badan oon xaasid kugu ahayn baa kugu noqonaya xilligaa. Marka anigu waxaan qabaa in xidhiidh hadduu ka dhaxayni cidnaba aanay ogeysiinin. Saaxiibad ha ahaatee, ta ugu dhowbaa maanta ka dhex bilaabaysa oo iinaheedii iyo ballamahii iyo afaarahay ku jirtay oo caddaynay keenaysaa, meel hebley u socotaabay keenaysaaba,
Aad aad iyo aad waxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad waxaa la yidhahdaa cadowgaaga hal mar iska eg, saaxiibkaana 1000 jeer iska ilaali baa la yidhahdaa. Micnaha qofka saaxiibka kugu ah.
kaa kuugu dhowbaaba kaa dhex bilaabaya.
Aad iyo aad taa waan ku raacsanahay, oo micnaha dumarku horta mucaaradka laguu sheegay iyagaa isugu mucaarad badan dumarka. Tusaale haddaan soo qaata iminka anu haddaan inaan soo guursado oon xaafadda keeno oon maxaan ku dhahdaye xaajiyadeyda abaari u ahaado, horta kow qofka ugu horreeya ku dhacaya waa faami, waa qoyska iyaga, hooyadii waxa waa tan way sixratay iyo waa qorqoday iyo way wuu afduuban yahay, saasaa la odhanaya moogta.
way u afduuban tahay ninka.
Marka dumarka unbaa isugu mucaarad badan oo iyaga unbaa dee waxaa laga yaabaa inuuna qofka raggiya una odhan war way sixratay waxba toona, laakiin waxa odhanaya way sixratay iyo waa kan iyo sheeko xun ka sheegayo oo ka gudbinaya madaragtay wax qaldan waa haween.
Marka haweenka isugu mucaarad badan, jacayl xaasidkana iyagaa ugu badan oo isku daro dadka kala geeya.
Way ugu badan taho, waa boqolkiiba wax waanu ku jirnaa, laakiin ragga qudhooda waa laga soo helayaa mid saaxiibkii gabadhu la socda intuu ka helo, isagii marka gurigii la tago ku diraya, wax aana jirin uga sheekaynaya. Ninka raggina markaa uu wax maqlo, horta annagu waa laga yaabaa ka fiirsa iyo wixii inaanu dabagalno oonu ama hadhow soo ogaana gabadhani waxaan ka dambeysay, laakiin ninka raggaa waxa markuu dhab ka yahay hadalkaa lagaaga sheegay saasuu ku tegayaa horta, waxana waa saaxiibkii kugu diray. Marka waxaa laga yaabaa isaga qudhiisa inuu rabitaan kaaga jiro oo uu wadadaa usoo maray siduu nii kala geyn lahaa.
Laakiin mid mid waa laga yaabaa, intooda badan ma dhacda, laakiin rag wax
May, way jirtaa, way jirtaa rag intay gabadha ka helaan hadhow toole inankii u dabamara ama isagoon kuba darinba iyadii u dabamarayoo la heshiinaya. Taa qudheed waa khiyaano.
Sacdiin, ma la dhihi karayaa waxaa jirta xidhiidhada marka lagu dhex jiro in raggu qofta ay la sheekaystaan ay baraan asxaabteedu, ay dhahaan qofkan aan la sheekaystay ha laygu ogaado oo kaleete, laakiin dumarku ay 100 niman iyo waxyaala ay isku dhex wadaan. Marka ma la dhihi karaa dumarka ayaa khiyaano badan?
Dee waa sidaan sheegayo, horta waanu lahaan jirnay.
Waa cadi.
Intaa ma qaadanayaan, waan lahaan jirnay baan leeyahay, laakiin imiga qudheeda waana laga helayaa.
Hadda laakiin ma jirto.
Waxaa la yidhi dee baruur baa baruuriyo qurmise. Waxaa laga yaabaa shanta hablood ee saaxiibada hadday mid ku dhex jirto 100 isku wadaa inay tallaasho afartii la socotay, halkaana inbaa nagaga hadhay oo shaqadii ku biirtay. Marka waxaan leeyahay dee kolley in wanaagsan annagana way nagu jirtaa, ballanta ilaalinaysa, xidhiidhka ilaalinaysa oo looga baxayo dee qalbijab meel la fadhidaa way nagu jirtaa baan taaganay anugu.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka Dooda Shakaal TV oon toddobaadkan kusoo qaadanaynay xidhiidhada haweenka iyo ragga yaa khiyaano badan. Martida barnaamijku waxay ahaayeen Muxiidiin iyo Sacda. Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay usoo ajiibeen martiqaadka. Waxaadna ka daawanayseen xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal uu kuleeyahay magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir, dhanka kaamerada waa Shiine, sidoo kale farsamada iyo muuqaalada quruxda badan waxaa isku dubraday Shiine. Kulanti dambe oo xiisale ayaan.